Kacdoonno iyo abaabul ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo ka bilowday gobollo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyada oo beelaha halkaasi dega ay bilaabeen in maamulkiisa ay ka hor yimaadaan kuna dhawaaqaan tallaabooyino ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar miyuu qaadi doonaa wadadii uu horay u maray madaxweynihii ka horeeyay Cabdi Maxamed Cumar, kaasi oo muddo ka badan dhowr sano ku jiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya? Waxaan kula wadaagayaa dhaqamadii horey taliskii hore ay u sameyn jireen oo mar kale uu bilaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xabsiyo waaweyn oo Jigjiga laga sameeyey, shacabkii ugu badnaa oo xabsiyadaasi ku jira ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo cusub oo laga helayo qaar ka mid ah saraakiishii dhowaan socdaalka ku timid magaalada Hargeysa ee ka socotay dowladda Mareykanka ayaa sheegay in ay qaadayaan fariimo muhiima oo xukuumadda Somaliland ay la wadaagtay, islamarkaana ku saabsan dowladnimada iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ee halkaasi ka jira. Haddaba Mareykanka ayaa la xaqiijiyey in saldhig military uu ka sameysanayo magaalada Berbera ee Somaliland, halkaasi oo Mareykanku uu sheegay inay tahay goob ku habboon in laga sameeyo goob military oo Mareykanka uu ku yeelanayo geeska Afrika. Waxaan kuusoo gudbinayaa xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dhaqdhaqaaqyo ka socda qeybo kamid a deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada beesha Dhulbahante oo laba garab u kala jabay, kulamo ilaa hadda ka socda gudaha magaaladaasi oo aan xal rasmiya laga gaarin. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kuusoo gudbinayaa. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Abaabul iyo kacdoono ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa ka socda qeybo kamid ah gobolada deegaanka Soomaalida, si gaara deegaanada gobolka City, halkaasi oo beelaha degan ay bilaabeen qorshayaal ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Beelaha ayaa tabasho xoogan ka muujinaya madaxweynaha, waxaana ay sheegayaan in muddooyinkii dambeba uu qaadayo tallaabooyino uu si gaara ugu beegsanayo qaar ka mid ah beelaha dega deegaanka Soomaalida, si gaara beelaha aan ahayn beesha Ogaadeen ee isaga uu kasoo jeedo. Taliska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa laga muujinayaa cabashooyino kala duwan oo la xiriira maamulkiisa iyo sida uu maalmihii u dambeeyaba wax ku waday, taasi oo ka dhignayd in madaxweynaha deegaanka uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo markaasi fashil ku noqonaya maamulkiisa. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida dega ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka uu bilaabay in uu raaco qorshihii uu horey u sameyn jiray taliskii isaga ka horeeyay ee ahaa in shacabka qaarkood la dilo, xabsiyada lagu guro, la beegsado cid kasta oo maamulkiisa ka aragti duwan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in ay noqotay mid uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Hase yeeshee waxaa muuqanaya in maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn usii xoogeysanayeen tallaabooyino kala duwan oo madaxweynuhu uu diyaarinayo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in kacdoonkan uu yahay mid ay ku doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u qaado tallaabo uu kaga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee madaxweynaha deegaanka muddooyinkii u dambeeyay uu qaadayay. Haddii arrintaasi ay suurogeli weydana, in deegaanka Soomaalidu ay ka bilaaban doonaan jabhado looga soo horjeedo taliska Mustafe Cagjar. Mustafe Cagjar ayaa samaystay jeelo lamida jeelkii Jeel Ogaadeen oo taliskii horey uu u samaystay, taasi oo ka dhigan inuu qaadayo tallaabooyino uu ku beegsanayo shacabka deegaanka, gaar ahaan haldoorka iyo dhinacyada kala duwan oo wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyaba tallaabooyino kala duwan. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka oo ay weheliyaan saraakiishu ay sheegeen haddii tallaabadani aan waxba laga qaban in ay bilaabayaan qorshayaal ay ku aasaasayaan jabhado looga soo horjeedo taliska Mustafe Cagjar ee deegaanka Soomaalida, oo ay ku damacsan yihiin in gebi ahaanba ay kaga hortagaan qorshayaashiisa kuna muujiyaan ee tallaabooyinadooda. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar ayaa mar la weydiiyey su-aal ahayd halkee ayay ku dambeeyeen jabhaddii xornimo udeerka iyo gobonimo doonka ee ONLF, waxa uu yiri wax jabhada oo deegaanka ka jira ma jiraan iminka, waa ay jiri karaan ayuu yiri ciidamo hubeysan oo maleeshiyaad ah, laakiin jabhado hubeysan oo deegaanka ka jira waqti xaadirkan ma jiraan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo uu ku doonayo In gebi ahaanba uu ku dafiro kaalinta shacabka deegaanka Soomaalida iyo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu bilaabay in uu u dhaqmo sidii taliskii hore uu u dhaqmi jiray, isaga oo sidoo kale u kala eexanaya beelaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Arrintaasi ayay shacabku ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa xasilooni darro, iska horkeenida beelaha iyo in deegaanku iminka uu galo xaalad ka duwan xaaladii uu horey ugu jiray oo ahayd xasilooni iyo nabad iyo wada deganaansho. Cabashooyinka shacabka ay dirayaan iyo sida ay kaga hor imaanayaan qorshayaasha kala duwan ee xilligan taagan ayaa waxay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu si toosa halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Marka arrintaasi la eego, waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar uu wajihi doono culays aada u xoogan haddii shacabku ay ka dhabeeyaan go'aankooda oo ah in ay qaadaan tallaabooyino ay ku muujinayaan saameyntooda kagana hor imaanayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, abaabul ayaa ka socda deegaano hoos taga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo la xaqiijiyay in qaar ka mid ah jufooyinka beelaha Dhulbahante ay isku hor fadhiyaan. Jufada beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante oo maalmo ka hor dib uga soo laabatay magaalada Laascaanood, ciidankeedana kala soo baxday deegaanada kale ee gobolka Sool ee jiidaha, ayaa beeshan waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dhibaato loo geysto dadkoodii, iyaguna ay difaaca deegaankaasi ay ku jiraan. Waxay tilmaameen in marnaba arrintaasi aanay ahayn mid suuragala oo ay qaadan karaan, islamarkaana ay iyagu si toosa u tilmaami karaan. Waxaa weli taagan xiisadii ka dhalatay labadii gabdhood ee kufsiga iyo jirdilka loogu geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo ahayd in deegaanka uu wajaho culeysyo kala duwan oo markaasi ka dhigan in ilaa iyo haddaba ay taagan yihiin cabashooyinka shacabku ay qabaan. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda jufada Naaleeye Axmed ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ciidanka iyo saraakiisha lagu qancin layahay inay dib ugu laabtaan fariisimahoodii, islamarkaana ay joojiyaan abaabulka ay deegaankaasi ka wadaan. Waxa ay si toosa u qaateen go'aan ah iyada oo aan la dhammayn xiisadaasi inaysan aqbali doonin tallaabo ah in ay meesha ka saaraan arrintaasi, islamarkaana ay hoos u dhigaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Arrintaasi waxa ay noqotay mid sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, si weynna markaasi loogu soo bandhigaya deegaankaasi. Waxaana la muujinayaa in deegaanku iminka uu ka taagan yahay waxyaabo kala duwan oo u muuqanaya in dhinacyadu ay markaasi muujinayaan tallaabooyinadooda. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.